عرف طيب المنورة.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف طيب المنورة.
ضاع من أسمائه طيب ظاهر الأصول مطيب كل ذيب منه تعذرا.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedyada Galmudug ee Puntland oo ay weheliyeen culimaudiinka gobolka ayaa maanta ka qayb galay isu soo bax ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadan intii ay socotay culimmadu ay halkaasi ka soo jeedeen qasiidooyin nabad ammaana iyo taariikhda dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyo waxyaabihii dunida ku soo kordhay markii Nebi Moxamed uu dhashay.
Labaad cale rasuulkeena caleyhi afdalu salaatu wasalaam bishan miilaadiga ee dhimashada Nabi Ciise ee hadda bisha laynu ka dhigay markay ahayd 571 baa nabigu Madiine ku dhashay. Shan boqol iyo haddii ilaahay 571, 610 waxyigaa ku bilowday, 615 nabiga waa la dheelmay, 622 maalin Isniinaa nabigu Madiinuu tegey. Waxaa xus mudan waa raba maanta inaan u soo qaato aayadda hore u soo qaaday. Madiine waxaa deganaa nimankii loola jira reer Khaws, reer Haws iyo reer Khasraj oo kala qaybsan oo 120 sano dagaal dhex marayey, oo Yuhuud ay haddii qaybisay, haddana sida maanta oo kaleeto qayba qayba ka horgeynaysay. Rasuulku waa mideeyey. Waxaan leenahay reer Gaalkacyood, sidii Ansaar u midowday Allah inoo mideeyo. Ballan ma inoo tahay inaan midayno oo muslimiinta Gaalkacyo waxay ku taala barabaraha Soomaaliya ee Soomaaliya aan iskugu yeerno? Soomaaliya lagama dubin, Muqdisho lagama dubin, Boosaaso lagama dubin, Hargeysa lagama dubin, Baydhabo iyo Kismaayo lagama dubin, waxaa laga dumiyey gobolka Mudug.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ku hadlayay magaca madaxdii ka socotay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa isagu ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay u leedahay shacabka gobolka Mudug munaasabadan iyo isu soo baxan, oo uu sheegay inay ka turjumayso amniga, nabadda iyo isfahamka bulshada gobolka Mudug. Waxa uuna ugu baaqay shacabkii dhammaan kasoo qayb galay isu soo baxaasi lagu maamuusay dhalashada nebiga in loo diyaargaroobo xoreynta khawaarijta, isagoona sheegay in qof kasta oo ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadan isu soo baxa lagu xusayay dhalashada nebiga haddii uu qaato qorigiisa laga sifaynayo kooxda khawaarijta guud ahaan dalka Soomaaliya.
Cabsi la'aan iyo qalbisami iyo xasilooni baan ku jiri doonaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa inaan muslimiinta dhan u dardaaranno meel walba ay joogaan, inaan idhaahno marka hore maalinta farxadda iyo qiimaha badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meel ay joogaan. War khawaarijtada maxaa iskaga ognahay? Khawaarijta, war khawaarijta maxaa iskaga ognahay? War khawaarijta maxaa iskaga ognahay? Ilaahay ha jabiyo, muslimiintana Allah ka qabto. Inta halkaa taagan iska daa muslimiinta kale meelo kale ku xusaysa maxabada nebiga, inta halkaa taagan hadday qorigooda qaataan oo jihaadka aadaan, khawaarijta ma la maqli maaye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.